Imin wanaagsan daawadayaal, xilli kastoo ay idiin tahay soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Niciimo Joker oo sheegtay in Ilka Case si lama filaan ah uu u khiyaanay. Sababta uu ku khiyaana maxay tahay gabadhan? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan iiga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad naga daawanaysa dhinaca YouTube-na, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aa dhaato, gambaleelkana aa furato si ay kugu soo dhacaan muuqaalada aan iyaguna halkaasi ku baahino. Waa hagaag. Niciimo Joker oo caan ka ah baraha bulshada una dhaxda Ilka Case Qays ayaa afka furatay kadib markii Ilka Case uu guursaday xaaskii cusub ee labaad. Waxa ay sheegtay Niciimo Joker in khiyaano weyn iyo daban aan laga furfuri karin loo dhigay. Waxa ay tiri iyadoo mar la hadlaysay mid ka mid ah yuutuubarada ugu caansan, Ilka Case waxa uu ahaa saaxiibkay, waxa uu ahaa noloshayda, hase yeeshee waxa uu ii khiyaanay si aan laga soo kaba karin. Meher ka dhaca dalka Jarmalka, arooskii fantastiga ahaa ee cajiibka ahay ay ka wada marxabeeyeen dad badan oo caan ah. Niciimo Joker waxay ka eeday dibad joog sida la xaqiijiyey. Waxa ayna tilmaamtay in arrinka lagu sameeyey uu ahaa arrin weyn. Waa siday hadalka u dhigtay Niciimo Joker oo aad moodo in markaasi xaalku uu ku xun yahay, waxaana la dhihi karaa waxaa xilligan wareerinaya shaqo dumar. Naciimo oo caan ka ah aaladaha TikTok iyo sidoo kale social media intiisa kale, waxa ay tilmaamtay in Ilka Case uu yahay qof aan la isku haley karin. Waxa ayna fariin digniina u dirtay xaaska cusub. Geesta kale, xaaska cusub ee Ilka Case Qays oo aad moodo inay soo duubtay muuqaal aan ka fiirsasho lahayn ayaa waxa ay soo bandhigtay iyadoo Ilka Case oo isla socdo. Waxa ayna kasoo muuqata muuqaal ay sheegayso in dadku ay u haystaan arooska prank. Ilka Case oo arrintaas kaga jawaabay si jeesjeesa ayaa sheegay in Soomaalida noloshiisa dhan ay prank ay u maleeyaan. Haddaba fanaaniin caan ah oo hablo u badan ayaa ka xumaaday falka lagula kacay Niciimo Joker oo ah in lala guursaday. In laisla guursadaahi ceeb maahan, hase yeeshee Niciimo Joker waxa ku dhacay ayay u arkeen wax lama filaan ah. Fanaaniinta caanka ee arrintaasi ka xumaatay ee hablaha waxaa ka mid ah Farxiyo Fiska oo dhowaan cunug saqiir ah saqiir suujisay, Farxiyo Koba Yare, Shaadiyo Sharaf, Nadiira Neyruus, Najma Nashaad iyo kuwo kale oo badan. Haddaba daawade, maxaa kula tali laheedeen Niciimo Joker? Ma in ay iska sabarto mase in ay tilaabo qaado? Aragtidaada waa noo muhiim ee fikirkaaga dhinac kale ha u weecin. Waadna ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan ee noo share gareeya.